Calaykum. Cawada waa free call dadweynaha, may iyo maxaa, mucaarad iyo muxaafid. Wakhtiga aan ku ballansanayn doodii madaxweynaha Soomaaliya kulan dadweyne oo u bixiyey waa ay soo dhammaatay. Ka horna waan ka hadalnay. Waxaan rabnaa jawaabtiina inaadna siisaan. Annagu waxaan u jeednay madaxweynaha Soomaaliya iyo wariyihiisii in ay ku istaageen calanka Soomaaliya buluugga ah. Oo maxaa loogu istaagay haddaad tiraadidna, qiil ay kaaga dhigayaan ma kitaab baa? Marna ay ku leeyihiin calanka ayaan kor yeelaynaa, iyadoo aan ognahay dowladihii hore, tii Siyaad Barre, in calanka subaxii la saari jiray, habeenkii la dejin jiray, calankaasi daraaddii dad loo dili jiray. Maantana dadka calanka laga sugaya inay kor yeelaan ay iyagu ku taagnaayeen. Haddaba su-aasheena waxaa weeye, dadweyne, madaxweynaha Soomaaliya kulanka uu sheegay mikrofonka dadka ma loo furay? Idaacadda sidaan hadda u furayno dadweynaha su-aalaha ma loo furay, oo qof walba su-aaluhu ma weydiinayay madaxweynaha Soomaaliya, mise dad kooban oo meel lagu awday oo is-og ayaa meesha mikrofonka loo dhiibayay, weliba qaarkood meelaha qaar markay taabtaan mikrofonka laga celinayay? Ha amarkiisa qaado ninkaasi wariyaha ah madaxweynaha uu ku kaabayay. War badna diyaaraddiisu eeraboorkay hadda fadhidaa, hadda ayuu dhoofi rabaa. Xaggee? Ingiriiska. Caleemasaar wasiiraa loo diri karay. Tuugsi sow ma ahan? Sow tuugsi ma ahan? Waaya, haddaba mikrofonka ayaan furaynaa, jawaabta adinkaa dhiibaye. Madaxweynaha Soomaaliya doodiisii islaantii ugu horreysay mikrofonka loo dhiibay waad u jeedeen. Ammaan khayr Allah ku siiyo. Ducamaa meesha loo joogaa? Masaajid miyaa? Waa kuwii la keenay. Qofka ugu horreeya ayaan jaanis siinaynaa. Qof walba daqiiqad buu leeyahay. Ha igu eedina hadhowdii daqiiqad haddii waa kugu jaraya haddii daqiiqadaad ay dhammaato. Hadalkaaga soo koobo. Salaamullaahi calaykum. Walaalkayow, codkaaga lama maqlo. Qofka isoo wacaya waa in telefoonkiisu nadiif yahay, waa in telefoonkaad u dhowdahay, waa in ma arkay sameecadaadu ay furan tahay, waa inaan war badan aadan gelgelin, waa inaad macnihi abbaadho ma arkayse mawduuca. Madaxweynaha Soomaaliya teleefoonka sida annaga hadda aan u furayno ma u furay dadweynow? Doodaasi ma xalaal bay ahayd? Imaaraadkase muxuu yidhi shalay? Maxaan idiin sheegnay? Xasan Imaaraad toosuu u galay. Walaalkaa isaga codkiisaan fiirinaynaa. Hallow, salaamullaahi calaykum. Waa yahay, daqiiqad baad haysataa, hore u gal.
Waa ku jiraa hadda live waan daawanaya, ma garatay, uu ka hadlayay madaxweynaha.
Haye, si fiican ma u dhigay madaxweynaha? Taleefanada ma loo furay dadka?
Dadka looma dhigin. Kulley toos baa loo su-aalaha loo weydiinay jira miro oo jooga Ethiopia.
Aad iyo aad.
Marka dee meesha maxaa lagu hayaa? Waxaa lagu hayaa ummad iyadoo la laynayo, saarabka loo dhamaynayo, macnaha xogahaaga inkastoo aan ka dhigay ba haddana waxaa la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, guul baan gaarnay iyo heblaya saa tiri ya.
Aad iyo aad, walaalkaa isaga uu mahadsan yahay, codkiisa nadiif ma ahan. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow, daqiiqadaada. Haye, maxaa kuu baxaya?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waqti badan ha dhuminina, qofkii soo wacayo hore u gal. Dooda siday ahayd ma loo qabtay dadweynaha mise dhunta lagu dhegay?
Qaban macalinka looma qaban. Su-aalihii ugu muhiimsanaana lama weydiin. Dadkii meesha soo xaadirayna dad lasoo xulay ahaayeen, sidaa hore aday uga dhabaajisayba. Marka wax lasii ogaayay ahaayeen. Doodanna ma ahayn mid lasoo dadkii free ah oo maaragtay ra'yigoodii cabiraya meena ah. Waa dad lasoo xulay ahaayeen oo meesha la wada keenay.
Taleefanada ma loo furay dadweynaha sida hadda aad u hadlaysaan stuudiyahan?
Maya, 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 xaaraam qadacan, looma furin. Mar dadkiiba dad lasoo xulay ahayeen, taleefanadana looma furin. Dadka meesha la keenayna dad lasoo xulay ahayeen.
Maxaa kaaga baxay meeshaasi in wax la dadaboolayo?
Wax la daboolayo, weliba wax aad u weyn in la daboolayo oo dhaca iyo boobka ka jira wadanka lagu maran habaabinayo yaa meesha iga muuqata, oo waxyaabo badan oo qoyskii madaxweynaha ay ku takrifalayeen awoodda dowladda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Walaal kalaa qad ku jira, nin walba daqiiqad buu leeyahay. Haye, soo dhowow. Doodda siday ahayd ma loo qabtay?
Waa dhawa, waa dhawa, macalin Aadan.
Doodda siday ahayd ma loo qabtay?
Barnaamijka hawsha si fiicana loo ya.
Doodda siday ahayd ma loo qabtay? Si fiican ma loo qabtay mise dadweynaha waa la caburiyey?
May, wax la caburiyo ma jiro, dadweynaha wax la caburiyo ma jirto.
Taleefanada waa la furay soomaan?
Galay qabatay.
Taleefanada waa la furay soomaan?
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Taleefanada sida hadda telefoonkayga aad uga hadlaysid oo kale waa loo furay soomaan? Hallo, hallo.
Maya, barnaamijkaas socoma, dad qaara u furan yahay boqolkiiba.
Waxaan ku dhahay telefoonada waa la furay soomaan? WhatsApp iyo taleefanka caadiga barnaamijka dadweynaha dal iyo dibad way ka qayb qaadanayeen soomaan?
Ha, xaqiiqo, inkastoo Soomaali la qanci karin.
Ha, laakiin qadadku way furnaayeen.
Qadadku si toos oo ahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Kolley dadweynaha nooga jawaabaya. Walaal ayaa qad ku jira. Haye, soo dhawow walaalkii.
Salaamu calaykum.
Hadda wuxuu yidhi taleefanada waa la furay, dadka dal iyo dibad way ka hadlaayeen.
Ma la furan yahay hadda? Ma furaya? Diyaar miya?
Diyaar waaye. Macnihii telefoonada dooda Xasan Sheekh Maxamuud taleefanada ma la furay oo macnihii dadka si fiican may uga qayb qaadanayeen dal iyo dibad?
Maya, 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 maya.
Haye.
Dad yar baa meesha jooga lasoo xushay, waa dhegaysanaynay. Marka warka lama wada qaadanayo, qofba meesha oo ma arkaa oo qayb boo ka qaadanaya warkiisa. Wuxuu yidhi haddeetaan horta wuxuu iska dhigay wariyihii reporterka ahay, asaga kursigii oo ka kacay oo hoos maarata reporterkii qaato, wuu hadlaa, wuu socday.
Telefoonka haddaa u dhawaatid. Haye.
Waxaan rabnaayoo dhahay, waa u dhawaa, waxaan rabnaayoo dhahay in dowladda dhalinyarada ay tartanto, xilalka dowladda loo
Aad iyo aad.
Gabdhihiisa iyo wiilashiisa ku sharaxaya wuxuu kuraastaas oo kalluunka iyo midaan oo ergadan tirada badan lahoo female-ka ah muxuu uga dhigi waayey, ma aragtaa, tartan u gelin waayey?
Aad iyo aad bay u mahadsantahay walaasha iyada ah. Qadka xiga ayaan fiirin doonaa. Walaashaasi waxay leedahay taleefano lama furin, dal iyo dibadna lagama wacaynin barnaamijka. Ma arkayse macnihii walaalkii ka horreeyeyna wuxuu yidhi dal iyo dibad taleefanada waa la furay, barnaamij si fiican buu u dhacay. Waayahay, waxaan rabnaa qof walba daqiiqad buu leeyahay, telefoonku waa uu furan yahay. Qofka macnihii waxaan siinaynaa janiska second ayaan siinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha dal iyo dibad macnihii ma loo furay mise program diyaarsan buu ahaa? Walaal baa qad ku jira. Halow, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Haa, waan ku maqlayaa.
Haye.
Haa.
Haye.
Walaalkay, waxa horta guusha Xasan Sheekh Maxamuud gaariya waxaa yar kaaga taaban.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa wuxuu ahaa Mahad Salaadii, asaga waa ciidanka dowladda ayaa sharcigiisa ahaa. Guusha sheegaya meesha loo wada ma aha ciidankan la baabi'iyo.
Waaye, halo.
Hello.
Ha.
Guushiisa waa ciidankaas la laay. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ma rabe, wuxuu rabaa meel uu ku xaaruu rabaa. Shaqadiisa waxay tahay inuu dalka ku xaaro oo gubo oo asagoo Mahad Salaad ba asagoo naaga la qaba ee inay meesha joog ay rabaan oona maaragtay dowlado kale ku joogaan, ciidan aan qabin oo ciidanka saan lagu baabi'iyay rabaan.
Waaye, dooda si fiican dal iyo dibad taleefanada ma loo furay mise dood macnihi dad la diyaariyay?
Maxaa La wax jiriba ma ee dad lasoo qadimay oo ana habar ii noqo oo ii nacam leeya la dhahay basaa la keenay. Markaan haddii hadal xun hataa kaas hadduu ku hadlana waa laga qaban bay. Markaan dooda laga qayb galaya maxay tahay?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Waxa weeye walaal kalaa qadka ku jira. Taleefanada waxaa weeye waa taakataako, dadweynaha qof walba wuxuu doonayaa inuu ra'yigiisa dhiibto. Waayahay, dadweyne, taleefankan hadda qof walba uu u furan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud doodiisa taleefanka ma furnayd? Halo. Ha, soo dhowo walaalkay. Haye, maxaa ku dari lahayd dooda madaxweynaha Soomaaliya? Dal iyo dibad dadka ma ka qayb qaadanayeen? Taleefanka ma la furay?
Maya, lama furin. Hortaan waa dhegeysanaya, haddaa fiirsanayay. Niyo horta wax meesha jooga waa shaqaalo dowladeed waaye, wax shacaba kuma jiro, ma fahamte?
Aad iyo aad, dad la soo diyaariyay ahaayeen.
Dad lasoo diyaariyey waaye wax meesha fadhiyo, adiga kuwa oo ilaaladiis iyo waxaas waaye meesha fadhiyo iyo gudiyaashi waxaas waaye shaqaalo dowladeed. Islaanta qaylinaysa aad arkaysina kuwa wadooyinka xaaqo waaye, niyo faamileyda waxaas waaye.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal.
Qof walba qof kalaa qad ku jira. Halow, soo dhawow. Haye, qof walba daqiiqaduu leeyahy. Halow, halow.